Waxaanan aad iyo aad u taageeraynaa go'aankii xildhibaanadii, iyadoo horeba farta dhexda uga qaniisay xildhibaanaduna ay ahaayeen kuwii go'aanka iyagu ku fadhiyey iyo wixii aan samayn lahaynba. Maantana haddii ay xanuunkii nala dareemeen, shaacana ka qaadeen, jawaab deg dega haddii laga bixin waayey inay Somaliland isbeddel weyn ku dhacaya baan lagu filaya. Aan nabadna la wada daaqay, geedkaa nabadee haddaba la hoos fadhiyey, harkaa la hoos fadhiyo. Reer Sheekh Isxaaq oo ha tuurina leeyahay, dhallinyartuna farta dhexda ka aqrinsantay. Hadalkaa ay xildhibaanadu ku dhawaaqeen maaha wax la fudaysan karo oo wax isbeddel keenaya. Galbeed amba waqooyi amba tiirkaa Somaliland uu hayade uunbaa lahaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabshuur. Waxaan taageersanahay shirkii jaraa'idda maalinta ay qabteen labada gole, golaha wakiilada iyo golaha gurtiga, xildhibaanada ka soo jeeda Awdal iyo Salal. Go'aankii ay gaadheen aad iyo aad baan taageersanahay, waana go'aan gobol Awdal, dadka Awdal iyo Salal degan ka soo go'ay oo xildhibaanada afkii maadaama ay matalayaan dadkaasi, waa go'aankii ka go'naa dadka Awdal iyo Salal.
Magacaygu waa Cabdikariim Jamaal. Haddaan ka dhigto fikirkayga, aragtideeda ku saabsan shirkii jaraa'id ee ay maalintii dhaweyd ku qabteen golaha baarlamaanka xubnaha kaga soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo golaha guurtida, waxaanu taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta reer Awdal iyo Salal 100%. Waxaana ahayd go'aan mar hore loo baahnaa inay qaataan, waan intaaba ka dhul sugaynay. Hadday maanta baraarugeen raggii annagu aanu dooraneen, codkayga siinay oo ay noo hadleen oo codkaygii maanta ku hadleen, waanu taageersannahay 100%. Waxaananu xukuumadda ka sugaynaa wixii ay iyagu ka codsadeen oo ah waxa annaga naga soo go'ay, afkayga ku hadlayeen, waa inayna matalaan. 100% waan taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Horta xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo jeeday iyo Salal tallaabo fiican bay qabteen. Xukuumaddan iminkuna ilaa tooshka sidaa loogu qabto hore wax ma fahanto. Waxaan leenahay halkaa kaga haya, maalin walba iyo wiig walba wixii jira, wacyiga jira soo saara. Haddaannu dhallinyarta nahay, haddaannu dhallinyartii gobolka Awdal nahay, waxaannu taageersannahay xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda. Fikirka ay ku hadlayeenna waa fikir saxa, aad baan ugu hambalyaynayna. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Nuur Axmed. Waxaan la qabaa dhalinyarada fikirkaas. Xildhibaanadu waxaan u dooranay bay qabteen, laakiin waxaan aad uga xumahay xukuumaddu dhagaha ay wax ku maqashaa ma aha, moogtahay, dhagaha wanaagsan, hadalka wanaagsan ma maqasho moogta. Waxay maqashaa dhawaaqa aan ahayn salmiga ee nabadda ahayn moogta. Markaa waxaan leeyahay xukuumaddu ha u dhagan nuglaato oo ha maqasho. Waxaan xoojinaynaa oo shirkaygani yahay inaan taageero weyn u fidinayna, muxuu ahaa, xildhibaanada iyadaa hadlay. Marka xukuumadda waxaan aad ugu soo jeedinayaa inay u dhagan nuglaato hadalladaas. Aad baad mahadsantahay.
Anigoo magacayga yahay Cabdisalaan Sheekh Cabdillaahi Suldaan, kana mid ah dhallinyarada gobollada Awdal iyo Salal, waxaan aad u taageersanahay shirka jaraa'id ay qabteen guurtida iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Inkastoo waxyaabaha ay xildhibaanada iyo guurtidu ka hadleen ay wax dhaba tahay, xildhibaanadaas ama guurtigaasi waxay horta ku fadhiyaan, way matalaan codka ama waxay ku fadhiyaan kalsoonida shacabka gobollada Awdal iyo Salal. Inkastoo ay la daaheen, laakiin haddana waxay matalayaan waa ray ay qabaan. Maaha ray ay qabaan keliya xildhibaanadu, laakiin waa ray ay qabaan ama fikir ay qabaan dhammaan dadka ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Waxaanan aad u jecelahay inay xukuumaddu reaction ka celiso oo ay waxyaabaha ay xildhibaanadu ka hadleen ay si deg dega uga jawaabto. Waxaanan filayaa inay shirkaa jaraa'ida maanta un kuma koobnaan doontee, berrina ku kalaa la qaban doonaa, saan dambena ku kalaa la qaban doonaa. Waana wax bilaabmay ilaa xukuumaddu ay si dhaba uga jawaabi doonto, dadkaana ay zaamiga gobollada Awdal iyo Salal ka maqan ay xukuumaddu si deg dega ay uga jawaabto.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cateeye. Sida ay sheegeen dhalinyarta iga horeysaba, waxaan taageersannahay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanada Awdal iyo Salal. Waxaan taageersannahay 100%. Waxa weeye hadalkaa mar horaa loo baahnaa inay ku hadlaan, laakiin maanta haddii ay macnaha fikirkaa keenay hadleen, waxaan halkan ka muujinaynaa haddaan nahay dhallinyarta Awdal iyo Salal shucuurteeda inaan 100% taageersannahay. Waxaan leenahay xukuumaddu si deg dega arrinkaa ha uga jawaabto haddaan nahay dhalinyarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.